Ee 86-kii, haa. Halkaasaanu ka lugayn, biyaan qaadanay, cagadeeroo biyo ah. Waanu soconnay gidiga habeenkii, waanu soconnay sayla bari. Markaan in yaru jirro, dagaalka goriilaha ayay noo dhigaan oo Gacmo Dheere macallinkaygi.
Goriilahaas?
Guerrilla war fighter dagaal laydhaa baa jira.
Muxuu
Ku dhufoo ku dhaqaaq baa laydhaa. Ayuu magacyadeedii dadka wax laga qori jiray, qoladuu yahay, halkuu ka yimid, ururka SNM cidda uu ka garanayo, cidda uu ka siiyey. Xitaa reer hadduu Mareexaan yahay waa la qori jiray ninka. Mareexaan hadduu yahay, uu yidhaa Siyaad Barhay dhalay, waa la qori jiray ninka. Ururka SNM mamnuuc mu ahayn. Ayuuma in yaroo gaaban nagaga sooman giig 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 dag wuxumaan maqalman wax gariiraya aanu sira taagan in gaaban. Marka dharna waanu sidanay, mogta, go'yaal iyo jaakeeda dheeraada iyo kabi. Inamadii kabi wada bixiyey, qaar buu diirkii soo raacay. Macaynankii Maxamed Kacaan dhexe naga soo raacay iyo Mawlid Jibriil, labadiiba cagi baa soo baxay oo meel diirkiiba ka dhacay. Dhowr ninoo saraakiil aanu sheegnay, Maxamed Cilmi Samatar iyo ayaanu ka garaynaa, ina Dhamac aad ina Sheekh Madar oo chairmanka ahaan jiray oo markaa waa la bedelo Siraya markaa ayaamaha cusub, Siraya markaa cusub. Kolkaasaan raggaa nin aanan garanayn ma jiro, iyo saraakiisha kaleba badankooda waan wada garanaynaa, ilaa Xasan Yunus ka soo bilow, ilaa Mahad Cali, ilaa iyo ina Miro Gaadh. Nin aanan wejigayga aanan ina hebel hebel noo garanayn ma jiro. Ilaa dagaalla istaraatiijiya ku jiray imka inaan shaqo kulayna dayax gacmeedada iyo saa loola shaqeeyo ayaa ku jiray dagaalka. Falastiini baa ku jiray macallimiinteeda oo markaa ururka koobaad la odhan jiray, taliya ururka, Allah naxariista, ninkii Hargeysa ku dhintay. Ninkaasi nin adag buu ahaa, macallina oo ninkuu Gacma Dheer yidhi hadduu ninkaasi dhinto intuu halganku socdo waxaan ka baqaya inuu ururka SNM baabaa buu yidhi. Markaasi Maxamed Xasan oo adiga miyuu kaa qaalisay?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Markhaatiga Nool oo ah taxano cusub oo aanu ku bilaabayno halgamaa Cali Cabdi Xasan Warsame oo loo yaqaano Cali Walaalo, isla markaasina ka mid ahaa halgamayaashii SLM ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland xoreeyey. Barnaamijkeennan waxa aynu maanta ku iba furaynaa Cali Cabdi Xasan Warsame, Cali Walaalo, halkuu ka bilaabay halganka, goorta uu baxay, halka uu kaga biiray ururkii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Sheekada ayaynu gudageli doonaa. Cali, halkaasi ayaynu ka bilaabaynaa barnaamijka. La socod wanaagsan oo habboon. Soo dhowow, Cali.
Waan dhowe, walaal Xasan.
Aad iyo aad.
Marka waan idin salaamayaa. Waxaan
Annaguna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aad noo hurtay.
Waxaan waa taariikhdii ummadda oo dee waa wax aynu soo maray, loo baahan yahay in dee record ummadda uu u noqdo si aanay dhibaato dambe ama waxyaabihii inagu dhacay aanay dhallinyaradanan dambe aan wixii ogeyn aanay dhibaato iyagana ugu iman. Dee waxay u noqonaysaa background, waxaan waa xasuus, waa taariikh waddankan leeyahay. Wixii markaa waqti dheerna way ahayd, wixii aynu ka taataaban karno, anigoo isla 90% inta badan wixii anigu aan goobjoogga u ahaa waxaan u malaynayaa korkaan ka haya bada yaaba, laakiin bilowgeenna maanta waxaynu ka bilaabi doonaa
Daawadayaasha isbar.
Daawadayaashaan isku sheegayaa halkii halgankan ka bilaabay. Hargeysa ayaanu ka baxnay habeen 14 bisha saddexaad 86-kii ayaanu casar ka baxnay. Halkan Xaraf ma ilaa labadii bay ahayd halkan Xaraf. Nin aanu habarwadaagno, Cali Sabayse la idhaa, Cali Ibraahim Ismaaciil oo yarkan suldaanka aabihiya, waa habarwadaaga, laba walaalaana kala dhalay, anigii Cali. Reerkiisu halkaa degan ayaanu intaanu ciidankii Xaraf deganaa ka iibsanay qaad, askartii dee kontarabaadka iibin jirtay ee ciidankii dowladda. Afarna waanu ahay, saddex baanu markaa ahayn, inanka kale dhexdu naga raaci doonaa. Waa aniga oo ay garanaysaan magacayga iyo Kayse Cabdi Maxamuud oon abtiwaha walaashay dhashay, isna dare walbo ahaa, darawalin baanu nahay. Inan Allaha u naxariiste dagaalkii Hargeysa ku dhintay, Mawlid Jibriil Sugaal baa la odhan jiray, Jibriil Abakaro Deeriyahan u ahaa. Ninkaasina halgankiibu ku dhintay eedheerkii halka Hargeysa ilaa halkuu ku dhintay gurigii. Waan idin taabsin insha Allah mar aynu jaanis helno. Madfac baa inankaana ku dhacay dagaalkii markuu socday ilaa 20 casho. Marka ninkaasaa dhintay, labadeedii kale waan noolahay ilaa imaka.
Inanka kala Gadar buu ka shaqayn jiray, imka uu jooga Kayse Cabdi Maxamed, mar baa intus doonaa haddii ala ama waa idin wareysan kartaa.
Haddii Ilaahay.
Haa. Marka habeenkaa waanu sii socon habeenkii oo dhan. Xarafan horta ku qaylay guriga Cali, askartii intaanu qaad ka iibsanay. Markiiba hablihii iyo waxbaa nala hadleen, adeerka oo ahaa ilma Cali, waxay dhahan, "War nimankiinan xarxaragoonaya ee nimadan ardayda laydinmado quruxda badan, askartan waa idin garanaya inay halgan ku socotaane. Naamaya jaad baanu doonana, jaadlayaal baan iska dhignay." Qoladii jaadka ayaa dameeriba caawa noo iman, halkaasaanu ka raacayna aba arrinteedu ahay. Marka aniga waddanka dariiqoon markaa ahaayo, anoo yar oo mii baan ku dhashay anuu Hargeysa hawdkeeda ah. Labada inana kale waa reer magaal xanfasi oo Hargeysa ku dhashay. Kolka waxaan ku yidhi, anaa dalyaqaan idina ah, halkaynu caawa maray? Markay cadceedu dhacday maqribkii ayaan reerkii ka baxan. Waa 14 bish saddexaad ee 86-kii. Haa, halkaasaanu ka lugayn, biyaan qaadanay, cagadeeroo biyo ah, waanu soconnay gidiga habeenkii waanu soconnay. Sayla bari markaan u yari jirro, wadda baargolo dhaa istaraatiijiyo toosa halkaasa ayaan ka saaray. Saanu u soconnay, markaanu waddadii Baargo ay lafta ka dhacdo, way kala baydhaa, qayba xagga saylow baydha. Reeraha iyagu saylay degaynoo waa halkaa degaanka ayaan ahayba. Halkaa reeraha iyaga agtoodii tii saylow baydhaysaan raacnay. Sidaa markaan waddadii ugu dhacnay baa niman dameera wada oo qoryasita oo dhowr iyo toban dameero jaada wada ayaa naga hor yimid. Inanka kalena meelaha dhexda ayuu naga raacay oo waddadu nagaga soo dhacay intii maqribkiiba, oo isaguna uu tallaabayay. Maxamed Kacaan baa la idhaa, jeelku ka shaqeeya imka inankaasina wuu noolyihi. Inankaa dhexda naga raacay Maxamed Kacaan baa la idhaa, waa caano, jeelkan Hargeysu ka shaqeeya. Halkaasaan soconnay. Deedna markaan in gaaban aymay dameeriya jaadkii oo yac, waa habeen, dhulku waa madow, xataa god curbay ahayd. In yar oo gaaban oo waa dhulku waa kaynda, waa dabataxan bilcelka meesha la idhaa baan maray inaad sayla ka yar sokaysaa oo waddada Baargo ka dhacdo. Ayuuma in yaroo gaaban nagaga soo giig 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 dag wuxumaan maqalin wax gariiraya aanu sira taagan in gaaban. Marka dharna waanu sidanay, mogta, go'yaal iyo jaakeeda dheeraada iyo waxyaabo intaan aanu xidhanay in leego kaleanu sidanaa, ilaa dhulkan lagu socdo waanu garanaynaa. Markaasaanu dhinac uga yar joogsanay waddadii inuu waddada lasoo yaacayo maradee ila nimankaa faraha maran baanu intan markaa soo dameeran arkay gig dib baa u dudeen. Nin baa horboodaya qori faalasita, qori afjeexa, qoriga afjeexa la idhaha Itoobiya berigii laga heri jiray samsamkii ayaa horboodaya. Sidaa markay dameeruhu dudeen buu askartii dhuljiifka waddooyinkaa dameeraha u geli jirtay jaadka ayuu namoodo, qorigii buu kongarey qacqac. Intan markuu noo geed qura ninkaa noo dhexeeya geedku man xaga kale ka mar waan fadhiisan hayaacinan ku yidhi, waan fadhiisan, wayna waano iska dhaqaaqeen. Xagga dambena mid qori wata kay aysna dabadana ka wadaa.
ayaa daba
Markay waxba arki waayeen, war malaha waa cidlo waraaba malaha iyo waxbay arkeen oo sidii baan ku dhaafnay, waanu sii daynay waddadaa. Markaa waan karoosnay iyada waddadan la idhaahdo waddadan wadda bariis la idhaahdo sayla marta. Waanu karoosnay, waayo iyadu balacabanoo ciidamadii degayin bay gelaysaa, waan ognahay inta iyaduba. Waanu karoosnay halkaa, deetana xidhkan weyne sayla ka sarreeyaan ka tallaban ee jiqda ah ee la idhaa Cashuura ee booraanta marto, halkaasaanu ka tallawnay. Waanu soconnay, waanu soconnay, jaad yaro gogama weli jeebadaa ku haysanaa iyo biyo. Wadda bariis, tuulada wadda bariis oo berigii dambe mustaqbalka aanu soo degi doono ayaanu in gaaban kaga baxnay. Wallahi waa magaalo. Markaasay nimada yidhaahno, wartani waa wadda bariis soo cidina ma degin, waar dabadaabay soo degeen, war ma hayside, 20 10 sano ka hor baa kuugu dambeysay dhulka dhowr iyo toban. Markaasaan ku waayo dee magaalada hadaba naga waan ka yar leexanay, dargeed baan ka yar dhanka galbeedkaanu ka maray. Xadkii weynagaata waddadii baan tusay, halkii yareeda raadka xadka oo xaggana dhir weeyaan, xaggana weli waxa sii yar muuqda bannaan xadkii berigii la jeexay ee Itoobiya inaga inoo dhexay. Waan tusay, waxaan ku yidhi, ma halkaa ma aragtaan bannaan? Xaggaana eega, xaggaana eega, kilomitir waa dhulkuu bannaayay, inta kale dhir baa xidhan, waa xadkii baan ku yidhi. Markaynu qarkaa u taloona waxaan xor baynu noo seexan karnaaba. Marka waa xilli dambe oo ilaa 3dii ayaanu meelaha ku beegan.
Habeennimo.
Habeennimo. Markaasaanu waanu tallawnay. Markaanu saddex afar kaymood dhaafnaynu lafta halkaa kaga soo jeeda wadda bariis oo ilmo Cilmi Galaan iyo qolo Maxamed Cilmiyo reerkoodiiyo baa degan, reera caynkaas iyo qolo kalo reer Xojiyo, reera Sabatari, reero badan degan yihiin. Ayaanu reerahaas aynu seexanaynaa. Guri reeraba ka sokeeyo lafta koonaheeda oo reerkii ka guuray oo aqala iyo inta albaabkana laga ooday, aqalada reemiyigu intay awreeyaan maarata ay dhisaana ka tagaan, ayaanu oodii iska guray. Waa cidlo gurigu. Waanu gallay.
Kabriid baan soo dabkii baanu shidanay, inamada ila socdo sigaarkay cabaan, dabkii baanu dab baanu iska shidanay, xaabadii halkan taalin oo saaray, halkii baanu iska yar jiifsanay. Dee waxba anu waa iska qaylabay, inamadii waa yar in yar bay indhaha yar casaysteen. Mar alla markay cadceeddii halkaa ka soo casaatay ayaan ku yidhi, ayna kiciya dee, halkan faqashtu aroortii sahankay ku timaadaaye. Waanu kacnay. Sidaadaanu kayntaa u weydaaranay. Markaanu laba kaymood dhaafnumaan aragnay reer geel u xariisan yo jeesa oo laba aqala oo ardaagiina uu nin fadhiyo. Oon ku leexana, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Nimado reerku waa reer, waa qolo reer Xooshi nagu yidhi. Reer Xoosh Yoonis ninkuuna wada garan doonaa. Inankaa Mawliida Allah naxariista dhintay mooye, intaydii kale una gartay. Kolkaasaan ku nidhi, reerka shaahi wax nooga soo eeg, waanu xaloo dhan baan soo guuragelina, halkan ayaanu yar seexanay. Oo har fadhiista buu yidhi, waan idin gartee, waan idin gar wejigayga markaa ma garanayo. Ar waan idin gartay, maalin walba way soo maraan nimadii in Hargeysa ka timaada arkay halka ku socotaan ha iiu sheegina, anaa idin gartee. Halkiibu fadhiisto, gabadhiibu toosiyo ku yidhi, deg deg ka lishaa u soo kari. Intuu inantii soo ku yarna uu toosiyo, wuxuu ku yidhi, soo godol hashaa heblaayo. Gorof intaa leego caanaa ayuu isna hashii nooga lis. Shaahina waa noola soo dhigay, waanu isku cabnay, caanihina waanu cabnay, shaahina waanu cabnay. Horta gebigaygo markaasay noloshii markaygii daalanaa ee burbursanaa ee digada ahaa waanu noolaanayba. Wareedhe, ma socon karaysaan? Haa wallahi waanu socon kara. Markii hore waxay bestood baa waxay war ma socon karo, kabii baa na wada qabtay. Markaasay war waan nabad qabnaayena mari. Markaasuu yidhi, maalin maalin bay faqishto halkan saxan ku timaadaa oo ballaca bano inoo dhow bay ka soo baxdaa, wiigiiba maalin ama dhowr ama bishiiba mar iyo laba yimaadaan. Markaa wuxuu yidhi, qudhac raamaliyi dabalina qudhaca idiin dhow, qudhacaan ku soconaa baan. Wadda yar buu cagta noo saaray, wadda lugeeda, waddadaa shadhismood bay kaga dhacdaa, waddada ka timaada galbeedka ee Dabalweyne iyo halkaas soo marta ee masaajidka marta oo taayir gaadhiya ay dhexda kaga dhacdaa. Barta waddadaa wuxuu yidhi, wadda lugeeda hayo halkaa ka baxa, markay waddadaa taayirka idinka hor timaada edhanka u baxdaan, waa kaa qurac idin muuqda, quricun taga xeeradaas ee sanamtina degantay. Bartii baanu saan u soconnay, xilli aan ku qiyaasay 9-kii oo waxlaac oo barqna ayaanu magaaladii dafnidhi. Saa markaanu magaalada xagga hoose uga soo gelaynay ayaanu inan magaalada koonaheedan ka soo baxayoo saa soo yarbaxay si wax soo kaadi tago kale aan joojino. Ari assalaamu calaykum calaykum. Xerada xabashaduna waa dhanka dambe oo laftoo dhan ayay degan yihiin oo tarajay weyn oo saa wareegsan weeyaan. Marka SNMtu meel yar bay ka degantahay, furimi way naga dambeeyaan, waanu soo dhafno, dee isma garanayno. Kolkaa wuxuu yidhi ayaan waraysan ku xafiiska SNMta noo tilmaan. Halkan maaragta gurigan ayuu ka sii jeedaa, xagga xerada u jeedaayo, halkaa xeradana meel yar bay ku leeyihin, halkanna xafiiskoodaaba ah. Halkan korna maqaaxiban horta halkan shaah ka cabo, anaa idin tusayu yidhi in la furay aan idiin soo eege. Koob koob shaah markaanu ku dhufannay maqaaxidii ayaanu lacagtii siinay, ayaanu kacda. Xafiiskii baan soo taagnoo ku yaroo Cabdirasaaq la odhan jira, Allah naxariista, Hargeysa ku dhintay, oo inamadii ardaydii 82-kii tallawday oo qori nuun madoobaa ku garabka ku sita oo xafiiskii furaya ayaa halkaasoo kale inanka ninka tusi, ninkaa u taga, ninkaas xafiiskaba haystee. Inankii baanu salaamu calaykum, calaykum assalaam. Markaasuu xafiiskii naga soo dhawaado oo uuna fadhiisiiyey. Halkan waxaa ku rasaysan qoryo, dhowr iyo toban qori baa gidaarka saa ugu tiirsan xafiiska, waa qol yar oo sabanadii PKM aakayadii nooc kasta leh. Halkana sanaaduq rasaas yax baa talo. Markiiba caw yar buu noo dhigay halkaa yaro, halkii baanu fadhiisanay. War waan idin gartay, iminkaan idin qorayaa magacyadiina idin sheegi, maanta ilaa berritana waydu iska nasan. Qaadkan iminka idiin keenaya jabanaha, halkaa hodheelkaana hilib baa idinku ballaminayaa. Marka waa kun kabi inamadii kabii wada bixiyey, qaar buu diirkii soo raacay, macaynankii Maxamed Kacaan dhexe naga soo raacay iyo Mawlid Jibriil, labadiiba cagi baa soo baxay oo meel diirkiiba ka dhacay oo kabiiba masaabiir iyo wax ku soo baxay. Aniga kaysoo ladnay, waana yar qabteen, laakiin waxba ma qabno. Kaba wada bixiyo, halkii naga bixiyo. Markaasuu markiiba quraac noo dalbay, hodheelkii ayuu beer nooga soo qaaday. Kadib buuggii weynaa buu la soo baxay. Inankii albaabkii intuu furay intaasaa ku dhaba ayuu iska baxay. Wuxuu ihi, wax quraacda idin soo qaadaya, iska fadhiya iyo jabanaha meesha idinkaa hastiin. Inamadii baan weydiiyey su'aal. Waxaan ku yidhi, war waxaan idin weydiiyey, ilaa xalay waxaynu ka cararayna qori ma aha? Haa. Ciidan iyo hub ma aha? Haa. Inankan imika miyaynu garanaynaa? Maya. Hubkan halkan buuxa maxaa laynoogaga tegay baan ku yidhi, laynagu aaminay ayaa u malaynaysaa?
Ilaa kii shalay waa laynagu tooganayay, baa laynagu dilay, qorigii dowladdeenana uu ahaa. Kan sababta laynoogu aaminay miyaa garanaysaa? Way namadii hore uga jawaab kari waana waxay dhahan. Markaasay nimadii yidhahdeen, de way nimankani waa soo innagaa inaynu iyagaba u soconno, way arkayaanoo dadkuna maalin walba way soo maraanoo way yimaadaan. Markaa dee markaysaa wejigeena eegeenba wejigay akhriyeene iska daabay guudhaan. Waaye inankii markuu noo soo galay ayuu magacyadeedii dadka wax laga qori jiray, qoladuu yahay, halkuu ka yimid, ururka SNM cidda uu ka garanayo, cidda uu ka siiyey, xitaa reer hadduu Mareexaan yahay waa la qori jiray ninka. Mareexaan hadduu yahay uu yidhaa Siyaad Barhay dhalay, waa la qori jiray ninka. Ururka SNM mamnuuc mu ahayn. Urur wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baa la odhan jiray ayuu ahaa. Marka cid kama xidhnayn, reerna mu ahayn. Hadda urur ummaddu leedahayo, ninkii Afweyne dee dadkan baabi'iyey, dalkan ummadda rogay, dee ururkii bedelayey buu ahaa. Kadib markii nala waraystay, SNM ururka ayaa ka garanaysaan, dhowr ninoo saraakiil aanu sheegnay, Maxamed Cilmi Samatar iyo ayaanu ka garanaynaa, ina Dhamac aad, ina Sheekh Madar oo chairmanka ahaan jiray, oo markaa waa la bedelo Siree, markaa ayaamaha cusub, Siree markaa cusub. Kolkaasaan raggaa nin aanan garanayn ma jiro, iyo saraakiisha kaleba badankooda waan wada garanaynaa, ilaa Xasan Yunus ka soo bilow, ilaa Mahad Cali, ilaa iyo ina Miro Gaadh, nin aanan wejigayga aanan ina hebel hebel noo garanayn ma jiro. Halkiibaa quraacdii markaanu quraacnay ayaan barqinkiina hodheelkii baa nalgeynta jabana nolo keenay, hilib baan ka dharay. Maanta halkaan iska joogaysaa, meel iska qayilaysaa xafiiskiina, berrina iska nastaa. Saa dambe marka inamo kale iyo dad baa maalin walba yimaadaan ee gaadhi waadhadan jaadka keenta laydin saaraya. Qabri Beexo dugsigii tababar ka socdo oo ciidan 300 ku dhadhow uu imika ku jiro ayaa laydinku darayaa. Ciidankaas bil gudaheed buu ku yimid, Hargeysa kooda yimid iyo Burco ayaa laydinku daraya. Waay, markaasaan de waanu qeyraysanay, may annaga ceeltu halkan noogu dhici maysaan kun gaari haddii la helayo. Dee may gabadhi jaadku imikaaba inoo imanayaanoo qaadkii baaba noolaga soo qaaday ba maqsinkii nin Xaashinay la odhan jira, Allah naxariista, u dhintay, Ciise Musaayo. Maqsin weyn meesha kula qorshe dhan oo jaadka ee sanamta ayaa yaalla oo gaar nin iyo intaad cuni karayso. Markaanu qadina qaadkiina noola soo qaaday, ma jirtaan nidhi. Casarka haddaba laydin saaraya, bal war iska nastaan idin lahaayna, kabii baa idin gooyey, ma jirtaan nidhi. Annagu waddanka hawl waxaanu u nimid inaanu qaad cunno iyo maanu halgamaanu doonaynaa, dugsiyadan tegin. Halkiiba galabtii inankii Cabdirasaaq qoray ayaa laba inanoo kaloo iyaguna meelaha kale ka yimidna uu soo kaxeeyey. Intaydu casarkiibuu gaari jaadkii maanta rogay oo halkan iska taaganoo darawalkii fuushan yahay ayuu noogu yeedho, bartii xafiiska hortiisaan ka raacnay. Ho, cadceeddii intaanay dhicin shantii iyo waxoogaa baan ka tagnay meesha, shantii iyo rubcin ahayd baan malinaya, tion lixdiiba gaadhin waxay saa duhur iska tahay ayaanu gallay markiiba Qabri Bayax. Soo dega, waa nala dejiyey. Nin baa naloo dhibay macallina, macallimiintii ururka ee sanabta. Xeeradii baan saa u gallay oo ciidankii markaa soo yar hoydo tababaray iyo xinta meelaha lagu soo aynamay soo hoydeen oo cashooyinkii wax diyaarsanayaan ayaanu saa u gallay. Mise waaba wada Hargeysaba 80% waanu garanayna. Waar ma hebel ba, waar kan kale ma hebel ba, oo goorma aad u soo baxay Saudi Hargeysa, oo aduu Saudi Berbera joog. Dadka waan is wada garanay badiyaaba. Halkii baan dugsigii ka biloway, tareerkii aroornimadii baa naloo bilaabay. Muddo bil ku dhadhow markaan joogo qolooyinkan imika markaa naga soo horreeyey, urur waxaa jiray iyo dugsiga ku jiray 4 bilood iyo dheeraad oo ka sii horreeyeyba oo 90 ah, oo ciidankii 20aad iyo Dibiile iyo bay noqon doonaan, ciidankii 20aad bay noqon doonaan, oo ilaa 100 bay ahaan oo ka sii horreeyo. Markaa tababarkii iyaga in yar uga harsantay. Markay intaasi dhacday ayaan nalagu yidhi ururkanna beri dhow la qaadayaa. Markaanu bil ku jiray eenu tareerinkii si fiican ula qabsanay ee miinadii naloo bilaabay, waxyaabo badan noola, tareerinkii afantarigii, waxyaabo badan naloo bilaabay, ayaanu aroortii dambe ayaa la yidhi waxaa la tegayaa Baabuli. Raggan aanu meesha la gallay qaarba 3 bilood iyo dheeraad maraya. Haddana waan isla qabsannay. Xataa inama naga dambeeyo badan baa nagu soo gaadho, ilaa dhowr iyo 30 naga dambeeya baa soo galay.
Imisa cishaad kula qabsateen?
Ciidanka iyagu wuxuu noqday ciidan 480 ku dhow.
Muddo intee la-eg baad kula qabsateen?
Bil Waxaanu kula qabsanay annagu 25 cisho markaanu joognay, wax kasta waana laga tijaabay. Waxa la okay baad hadday gaardiga tahay, hadday waxyaabihii fadhiga duruusihii lagu dhigayay tahay, hadday dadka mutacalimiin bay u badnaayeen namaduba iyo dhalinyarada reerkiisa, arday waxasay u badnaayeen. Waa lala qabsan, waanu la wada qabsan. Nin walbana qoladee hore ugu sii jirtaa lagu daray oo dugsiga kusii jirtay.
Ayaa lagu daray. In shantayadii ninba meel baa la geliyey. Kadib deetana aroortii dambe ayaa anagoo halkaa bil ilaa bil iyo 10 cishaan malayan ahayd ama ilaa bil iyo 9 cishaan malaha ayaan halkaa ka baabuurtii naloo keenay. Baabuur Eritrea ayaa naloo keenay. May baabuur nineteenadii dadkeennii la tallaabay maalinta dambe Eritrea soo qaadana ayaa naloo keenay. Oo gaari ninka Cadaani iyo nin kaloo Guray la odhan jiray, Allah xariis, halkan ku dhinto, BM-ka gaarigii lagu gubay. Guray Warsame Cagabalaf, Guray Warsame Cagabalaf la Xaax bay walaalahay. Xaaxi Warsame maad garanaysaa? Odagii Xaaxi iyo walaalkii oo intuu Carabta 19 kala yimid toos SNM u geeyey baa. Iyo gaari in reer gadiid dibadda kala yimid isna Jabuuti toos tareen kumay saareen markay soo dejiyeenba. Iyo gaari, saddex gaari baa nalagu qaaday oo mid kaana Cadaani baa laa, deena kan Cadaani waa taqaanaa. Ee gaarigiisana uu halkuu ku gubtay kaaga sheekeynayay bahalki. Ay gubi gaadheen bahalkii iyo maalintii ay gubi gaadhe Cabdimadoobe iyo sabab ku qabteen. Kaysakus ayuu ahaa ninka gubi gaadhay. Qolo kala wareysatay.
Halkee laydin geeyey marka?
Toos baa Baabuli naloo geeyey markaa. Markaan 140-ka cisho marka halkaa ku jira Baabuli oo ay sanabta qolo saddex lodoo naga horreeya ka baxay, lodkii afraad baanu noqon, lodkii ugu badnaana waan nahay. Lod annaga nagu dhadhowaa 300 iyo xoogaa ka baxay, 400 ayaanu annagu ku galleeyay 80 macaa saraakiisheeda Gacma Dheere, Maxamed Cilmi Samatar oo na geeyey oo ciidankan dhisayey oo doonaya inuu guuto caynkaasoo dhallinyaradii reer magaalkaa soo saara ahaa, niman caynkaasana kaxeeyey. Waxaanu tagnay Baabuli baanu galnay. Meel magaalada xagga waqooyi bay ka yar xigtaa dugsiga weyne Baabuli. Waa dugsiga berigii hore dugsiga kamaandosto ahaan jiray ciidanka Danabtaa ka soo baxa baa Itoobiya dugsiga ugu qaalisan xagga ciidamadu ahaa ee aadka. Waxa jooga niman Masaari ah, waxa jooga niman Yuhuuda Israa'iil ah, waxa jooga niman Maraykan oo macallimiin ah, waxa jooga Xabashi nooc walba oo kamaandowsa. Qaar nagu yidhi toddoba dal ayaan wax ka soo baranay baa jooga. Macallimiinta SNMtuna way joogtaa. Iyaguna waxay noo dhigaan guerrilla warfighterka, dagaalka goriilaha ayay noo dhigaan oo Gacmo Dheere macallinka yihi.
Goriilahaas?
Guerrilla warfighter dagaal la yidhaha baa jira.
Muxuu
Ku dhufo ku dhaqaaq baa la yidhaha. Waa dagaalka dowladaha lagu dumiyey ee xoog xoog ka hor imanaya matiid adu jabhad baa tood kaa wadirtay, intaasoo ciidana kaa horeysa. Markaa sida xooggaa loo jabiyo waa la weydaartaa, ku dhufo ka dhaqaaq baa la yidhaha. Dagaalka daayeerka way magaciisa, guerrilla war fighter baa la yidhaha. Waa dagaalka daayeerka. Marka waxa weeyaan ciidamadii hadda xuduuday meel kasta joogaan inta 10 nin baxaan ayay Hargeysa kale operation ugu weyn ka fulinayaan, xagga dambe ka wareegayaan. Mar walba aduu difaac ma galaysid, meel aan lagaa ogeyn amba lagaa filin waa inaad ka dhex toosto, deg deg wixii aad ka qaadanaysa ka qaadato, wixii gaadiid Ilaahay kaasii kalaba waa inaad ka dhaqaaqdaan haddana oon adiga lagugu soo gaarmar ila waa dowlad iyadu. Waa dowlad.
Guerrilla war fighter.
Guerrilla war fighter baa la yidhaa dagaalka. Gacma Dheere noo dhigi jiray, weli waan xasuustaa cashiradiisii. Ilaa dagaalla istaraatiijiya ku jiray imka inaa shaqo kulayna dayax gacmeedada iyo saa loola shaqeeyo ayaa ku jiray dagaalka. Marka wixii naga anfacayba annaga takhasus nooga dhigay. Wax alla waxa kalena miinadana dhanna Itoobiyaanka nooga dhigi jiray, dhanna qoladayadoo qoladeedu waxaa la samayn jiray siduu Ismaaciil kuu sheegayba. Miinadanoo dee gudin lala dhaco inta la jafo birba bir waa ka mamnuucba in la weyneeyo sanibka qarxisida qoladan samaysoo kale iyo miinada intaa doonta inaad ka dhigi karto baaruudda gudaho keliya aad la bixi karto, hadda birtaba gudin ku jiftaad ka saarto oo intaad burburiso weliba baaruudiyo fadhida saqooshka baasha tan waaweyn dee taangiyada ayaa jawaan ku shubaysa, degta ku qaadanaysa ama dameer baad saaraysaa nin daqiiqisa haddii la furo xitaa waa daqiiqu ma ogta waana lasoo tumayba la burburiyey. Deedna markaad gudihii gasho ayaa loo isticmaalay qarxiyayaashana kaamsuurka iyo laydhaa iyo time bombka iyo marka hal xabo inta ay qarxin wax ka weyn baad doonaysaa markaad doonaysa inaad qarxiso ama buundooyinka oo kale.
Marka macallimiintiinii
Macallimiinta iyadaa takhasuska Cumar Miinani laydhaa baa taa dhigaa. Haa, Gacma Dheere wuu sahanka ayuu dhigaa iyo guerrilla war fighter ku dhigaa isagu. Cumar Miinan laydhaa imika dibadda ku maqlay, Ingiriiska degan, in iyo inuu waa Ingiriiska degan oo Cumar Miinan laydhaa ayaa dhiga oo khabiir noqday. Xabashidu marka maca gudmaha ula soo baxo jarjaraya baasha way yaacdaa, way qaxdaa, wadanka way ka yaacaan, waxay dhahdaan waa waalantayba malaa nimankan mala.
Waay.
In waxaanu ku jiray 7 bilood baanu dugsiga ku jiray oon habeen ka dhinay. Toddobadaa bilood markay noo 7, 6 bilood iyo ilaa 20 casho markaanu ku jiray ee 10 nooga harsan toddobadii bilood ayaa aroortii dambe enatariyadii baabuurtii Itoobiyaanka hubkiisida ayaa soo galay iyo Uraal xeradii Etoobiyankuna dhinac bay degayin.
Bartii baa nalagu hubkii baa naloo qaybiyey. 10-kaa cashana yaro tareerin yaroon isa samaynayna iyo meelo buurahaanu yar baxbaxna, buuro qandhooro loolan jiray iyoonu berigii horeba dee inta hubiyo miinooyin la saraan xoog kaga bixi jiriyo, meelahaan ka dhadhici jiro jaraara iyo oo jirka qofka dee lagu adkeynayay baal xadhig soraan la idhaa buura nagaga tuuri jiray sida filimadoo kale ayaa jira oo dhexda looga xidho dadka. Waxaasaanu deedana 10-kii cishana marmarnay. Kadib maalintii dambe ama habeenada nala soo rarayey ayaa habeenkii dambe war baa yimid, waxa la Aadan Shiine ee Jigjiga lagu dilay iyo nin Yaasiin la odhan jiro, macallin ahaa, mujaahid ah kowdhe oo mujaahidiintii ahaa, macallimiintii hore ahaan jiray, weliba ururkana macallinka ahaa, iyo Aadan Shiina iyagoo meel shaah ka cabaya lasoo gaado, waa ti la toogtay. Waa kuwii nimankii caadu niman badan oo la qabtay xaggan Hargeysana operation laga soo fuliyo. Dilkii Axmed Aadan bay doonayeen wax uga aaraano dee dadkii deegaanka oo dhan ayaa dad xaggaa ahaa. Markaas Siyaad Baraa cilmeyn jiro, lacaga diri jiro oo ku jabhadaa jirayba dee qarsoono dhulkaasoo dhan jooga. Kadib deetana markii dilkii nolo sheegay, ciidankiina de waaba diyaargaraysay, ayaa maalintii wax la idin rarayaa wiigan gudihiisa furintaa loo soo guuray. Habeenkii dambe waxaa noo yimid ilaa toddoba baawuro inaad tareeya Itoobiyaanku ay leeyihin oo maca rimoorkii wataa oo ciidamadan lagu qaaday gaadiidka qaranka la idhaa ayaa noo yimi. Bartii baan ka soo hay dhacataliska iyagoon soo guuray. Maxamed Cilmaan markaa ciidanka madax ka hogaaminaya.
Maxamed Cilmi Galaal.
Gacmo dheernaa baa duulaayaga waa ciidankaas Sayid Cumar baa loo bixiyey. Qolooyinkii ninka hore Sayid Cali iyo SNMta magacyada ciidanka waxaa looga bixin jiray hab cilmiga bay ahaydoo waxbaa lagu beegi jiray isberigaa saxaabihii Sayid Cumar iyo cilmi dhanba oo nimanka suufiyiinta Sheekh Axmed Koosaar loodhan jira arrintaa ka sheekh ahaa oo Allah u naxariista oo dhintay marka Sheekh Axmed Koosaar loodhan jiro, nin qiimo badan ahaa.
Markaa ma sheekhan harta sheekha loogu magac daro?
May, sheekha Sir Axmed Cabdallah sheekhani Allah u naxariista makaayil buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, ninka siirooyinkii Nabi Maxamed oo dhan iyo rasuulka korka ka hayuu ahaa. Siirooyinka oo dhan buu noo dhigi jiray isaguna oo kamuu tegin baabuli annaga uu nala soo dhamaystay. Markaa siirooyinkii rasuulka iyo waxa asxaabtu marti iyo waxaasu isaguna qaybtaasu qaabilsanaa. Waan soo baxnay.
Ciidankii Sayid.
Sheekhu nala socdaa. Waa ciidankii Sayid Cumar, saasaan u soo guuray. Dibiilana casar kowdii ilaa labadiiba dibiilana la keen. Goor barqana maxaa ka soo guro Jigjiga taraas baan kusoo maray. Waa noo dhamaystiray hubkayga iyo rasaastayadii bilaan ku dagaalamin. Halkaas ay baabuurtiina dhigeen, mana dhigeen ciidankii. Markaa laatanaad baa meesha sii deganaa iyo in yaroo saddexaad la odhan jirayoo ayaa sii deganayd oo ciidamadii hore iyo ururkii nagaga hadhay berigii Qabri Beexaan kula dugsigaa u dhammaaday. Sidaa markaanu u soo degnay aynu habeenkii wada hoyanay ayay aroortii 6dii subaxnimo markii saa loo quraacday ay kolayeysteen ciidankan ugu nimid meesha oo ilaa 200 meelahaasay ahaayeen. Laba fiiloo dhaadheer bay ku baxeen. Waxay dhahaan ururna cadaad la deji, qolana gaarabadhaano ka hoosay dib furintaa loo sii guurayba. Kadib annaga halkaasaana lagu soo yar diyaariyey. Bartaa markiina lagu soo diyaariyaa afar urur baanu ahayn markaa, oo markii hore saddex urur oo waaweyn baanu hayna. Markaan halkaas soo degnaa afar laga dhigay: koobaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka ururkan afraad saddexdeeda urur waaweyn baa laga dhex sameeyey. Aniga iyo inankii kaysanima ku sheegaya habeenkii la soconabtiga ahaa iyo urur afraad laydhaa ayaa markaana laga dhigay. Koobaad baanu hayn, laakiin afraad dan laga dhex sameeye nalagu daray. Show ururka yagan waxaa loo diyaariyey galbeed baa anaga noola qaaday. Saddexdan kalena guutadii Said Cumar weyn ayay ku hadhayaan oo iyaguna furinta u guurayaan. Markaan wiig deganayn baa saddexdii urure kale mid loo raray Wna hoosteedoo Gaarabadhaan, midna waxaa loo raray masaajidka oo Maxamed Cilmi Kaxiyo taliskii guuda, labaadna waxaa loo raray meel Caroor leedhaayo wada bariis dhanka sare ka yar xigto, dee kaba sii xigta xagga faqash xuduudda agteeda. Kan kale madaweyn baabu dul degan yahay oo waa masaajidka taliskaa laga dhigay, ciidanku ka hooseeya. Saddexda urur halkaasaa loo kala raray ilaa labaatanaad iyoba xaggii kale degan galbeedkii waxaa degan labaatanaad qoladii kale.
Sanadkuna weli waa 86.
Weli waa 86-kii. Waa dhammaadkii 86-kii. 7 wanaga bishii saddexaad 15-keeda nala qoray ururka. Wanaga habeenkii baan ka baxnay 14-ka halka 15-kii ma nala qoray. Isla 15-kii wanaga dugsigii galay. 7 bilood wanaga xaa ku dhamaysanay. Sanadkii waxa ka dhiman baan filaya wax yar, bil ama wax yar. Toddobadan xaggaa joognay iyo mee bishan qabri wax joognay, aduu sanadkii bil ama bil iyo dhowr iyo toban cishaa ka dhiman oo nagaa soo baxnay. Halkaa markay arrintu marayso, deedna ururka yagii afraad oo ayaa ururada kale waa boqol boqol iyo dheeraad.
Ururkayga afraad ilaa 80 baa nalaga dhigay. Laba gaari baa nala saaray. Waxaa laydin geynayaa baa qayb Maxamed uu haysan jiray Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo galbeedkaa baa jirtay, qayb yar ahayd. Marka waxay kala deganaan Araabi iyo Sheeddheer ayay kala deganaayeen. Ciidamada Etoobiya kale ku tiirsanaan dee caawinayey. Xagga sokona waxaa deganaa ciidan ilaa urur ilaa 90 ku dhadhow. Xagga she Araabiyana urur 90 baa deganaa. Marka Etoobiyaanka la deganoo dee caawimanaya welibana xagga soka Awbaraa ka horeyso, deedna Awbaray tagaanoo meelahaas ka saamiya la xudo Booramay galaanoo habeenkiyo hawlaha galbeedka waa qayb gaara ba layidhi. Waxaa layidhi ururka loo geynaya waa idinka diyaargaroobo. Habeenkii dambe ciidamada la ray waan ka yardamayn habeen annagala halkaasaa nala geeyey. Waa anigii Kayse iyo inankii Kaysan ku sheegayay, nin Cumar Taqsiin la idhaa, Allah naxariista, halgankii Hargeysa ku dhintay. Rag fara badan ayaanu haynoo waxa ku jira Cabdi Axmed Digaale, nin qiimo badan oo halka kaaga sheegi doono, isaga waad wareysanaysaa. Intaan dagaal galay boqolkeed buu galay. Nin kaloo Cabdi Cali la idhaa isku urur ba markii dambe isku urur baa noqon.
Xaguu joogaa ninkaas?
Hargeysa anaa kuu haya. Waa imika labadu waa laba gaashaan la saro, ciidamada kala haystaan. Cabdi Cali Maxamed wuxuu haystaa gantaalaha ciidankii laga raray, imika uu madaafiicdu haystaa oo gaashaan la sare.
Ciidanka qaranka.
Cabdi Axmed Digaale isku unug baan saddexdeedu ahayd. Marka labadooda laba gaashaan la yar sare. Sanna darajooyinkan u dambeeyey wixii ka hore gaashaan la dhexay ahaan gaashaan la yar sare weyn. Marka Axmed Aakhira ku jiray qoladeedan galbeed la geeyey. Axmed Aakhiro waad garanaysa ayaa ku jiray. Axmed Aakhiro berigii horena ciidamada militarigu galay marka horeba macallimiinta in nala raaciyeyna ka mid buu ahaa ee Baabuli nala gasho wax macallin ahayd ahayd oo macallimiinta Haa, idin tababaray uu ku jira Axmed.
idin tababaray.
Falastiini baa ku jira macallimiinteeda oo markaa ururka koobaad la odhan jiray, taliya ururka, Allah naxariista, ninkii Hargeysa ku dhintay. Ninkaasi nin adag buu ahaa, macallina oo ninkuu gacma dheer yidhi hadduu ninkaasi dhinto intuu halganku socdo waxaan ka baqaya inuu ururka SNM baabaa buu yidhi. Markaas Maxamed Xasan oo adiga miyuu kaa qaalisay? Wuxuu yidhi haddaan anigu dhinto halganku soconaya, hadduu Falastiini dhinto waxaan ka baqayaa buu yidhi inuu halgankuba baaba'o. Yani qadeedu halka ka taagnay Falastiini. Ninka Yuhuudda xitaa la dagaalamay waxaa Falastiin tegey 77 markii ciidamada soo baxeen la yidhi waa la baxaya, ayuu Muraadilaaci ka degay Falastiin. Toddoba nin baanu hayn buu yidhi, halkaas ka dagaal galay.
Falastiini saasaa loogu
Falastiini saasaa loogu bixiyey. Markii dambe la yidhi ururkii SNM baa la aasaasay ayuu halkaa ka soo raacay diyaaradu Jabuuti kaga dego, xaggaasuu halgan ka galay, waanu ugu tagnay. Marka nin wuxuu ahaa nin aan laga sheekayn kari maayo ninkaa.
Waa gartay.
Ha, faras buu kaxaysan jiro, markaasuu sahanka geli jiray, waana taliyaha ururka koowaad buu. Kadib halkaa markii nala geeyey cimiladii halkaa iyo deegaankii halkaa, intaanaan operation qaadin ayaa aniga iyo inan Quraysh la odhan jiray, Allah naxariista, ku dhintay halgankii Hargeysa. Wuxuu ku dhintay eriyadan Caabidleya Dhaboolqiyo intaa ayuu ku dhintay.
Oo aan ahayn Quraysh oo Xasan.
Ha, Cabdi Axmed Digaalo walaalkii, Qurayshkeennan maaha weyn. Waa Quraysh Baabuli ahaayo, isagu Sayid Cumar teedii buu ahaa. Qurayshkanna waanu ugu tegi doonaa, ayaamahaasay tallaabeen. Oo marka xag 20aad ba iyagu ahaa, waa ciidankan ugu dibilo ugu nimid ayuu ku jiray Qurayshkeennan kale. Kadib deetana inan Quraysh la odhan jiray, inanka Cabdi Axmed Digaale ilmaadeerhaan u dhintay, Allah naxariista. Cabdina waa ka nool.
Allah naxariisto.
Iyo Cabdi Axmed Digaale iyo aniga iyo Kayse gaari inaad kaalbareys Kayse wuu nagaga hadhay oo gaari buu xafiiska u waday ciidanka. Aniga iyo Cabdi Axmed Digaale iyo Qureesh ayaa afarteedaasaa habeen ciidankoo iska degan oo habiya. Ciidanka iyagina dhowr operation bay galeen intaan soo maqnayn, oo qaar gudaha loo diray oo operationay soo fuliyeen, meelay galgaleen. Waa cadhaysanay masan waar meesha dagaal baan laga qaadayn, ciidankeenii inaga inoo geeya. Habeen baan ciidanka nooga imaan soo gudnay, intaan gogasheeda xidhxidhnay oon gogashiis ka dhignay, ila hubkaygii baan sidanaay, ayaanu ka soo guro galay Sheeddheer. Lugtaanu halkaa kaga soo qaadnay gediga maalintii iyo gediga habeenka hor socno. Dhulku dee barwaaqo ahaa, beeraha bislaaday, xasiidii umaan iska soo cunaynay intaan soo soconay habeenkii iyo maalintii oo dhan. Casarkii ayaanu nimid meesha Durye la idhaa oo Etoobiyankuna degeen, xafiisna ururka ku leeyahy. Reer wey reer ballaadhan oo magaalada xaggeeda hoose degan oo dadkaa deegaanka jibra kor Yunis oo reer weyn oo qodaal ah ayaanu ku baydhno. Reerkii waa fadhiisanaydo, waar majuuqdi baa ka ciidankii juuqdi waanu soo dhaafnay, soo marrayba. Waar majuuqdi meen waxaan ku nimdaan Sheedheero, ciidankii Sayid Cumar ee cusbaaye xagga qaybtii galbe barigaanu hayno, ciidankaygi baan u tegeyna. Waaba Horta iska fadhiista oo idinka daalayo oo goormaa soo baxday?
Qaybtii galbeed.
Xalay saanu kowdii u soo baxnay, ilaa imika waan soconnaa baanu. Waddankaas loo soo dhaafteen? Haa, dee rag yarar baanu nahay, waan soo dhaafnay. Kadib waa nala fadhiisiyo aqal halkan oo reerkii ka maqan yahayoo inta aroos ka baxay Sariiro samaysan in dhirtan laga sameeye cajaa'ibo, haddaad aragto quruxda oo haddaad doonto sariirta saa u dul lugayn karayso oo goglan ayaa nala fadhiisiiyey. Qaad baa naloo keenay markiiba, tuuladiiba qaad nalooga keenay markiiba. Iska fadhiisanaylo, markiiba cashaa naloo diyaariyay. Horta shaah baa naloo keenay, hablaha guriga joogo, hablihi baa shaah noo keenay. De berigaa ururka waa dadkan, dadkeena Etoobiya jooga halganka 99% bay lahaayeen. Haddaad kaadi tagto waxaa jeebkaaga kumaad qaadanayn, reerka ugu horreyn ba ku qabanay, neef baa la qalayba. Reerka waxay nagu iska fadhiista. Hablihii markiiba cashadii bay noo diyaariyeen. Maqribkii markiisa aan salaadii u tukanay ayaa wax walba nolo soo dhigay, shaahina waan sii cabay, qaadkiina waa naloo keenay. Halkii baan iskaga qaylay. Waxay nagu yidhi caawana gurigaas ma seexanaysaa, bele waa soo daasheena, berrin baa tegaysaan. Aroortii bay hablii noo keeneen haddana falaas shaaho weyn iyo sanxi weynoo laxooxoo subag saafiya lagu daray. Halkii baan ka quraacan. Aroortii markuu waagu baryey ay cadceedda soo baxday ayaan saa u soo dayn. Ciidankii 20aad oo degan oo Qureyshii ku jireen, Kaysakuus iyo rag badan oo kale, Allah naxariisanin, in Aburaas loo jiro ku dhintay dagaalkii Farweyne naga dhintay, iyo rag badan oo aan wada garanayno reer Hargeysa iyo Aadan inan kaloo loola ayaanu duhur goor duhurka dambaysi waa bal ciidankii Said Cumar halkuu degay ciidanka iyagiyo base waar maqoladii galbeedka la geeya haa oo xagee waanu soo noqonnay annagu ciidanka iyagii halkan aan u tegaynaaye. Markaasaa la koobaad halkaasaa la geeyay, saddexaad halkaasaa la geeyay, waa naloo tilmaamay ciidankeena. Taliskana Maxamed Cilmi baa haysto, halkiiba jooga, gacmo dheer uu jooga waaye. Markaasina goraas ka fadhiya waar caawa halkay sagoyda aroortii may tegi. Waana soo dhaqaaqnay aroortii baan marka ciidankii habeenkii o dhan hayeen, qaadkii bay noo keeneen, cuntadii baanu ka dharagnay. Aroortii markaan la quraacnay ayuun baanu halkan yare Xabalwaaye leedha baan ka tallawnay xaggii dabeelkii baan noqon magaalooyinkii waan ka tallawnay. Ciidanka iyagii taliskii Maxamed Cilmo baanu tagnay. Ururka iyagii, ururkii koowaad loola jiray oo berigii hore ku jiri jiray ayaa halkaa degan. Labaadna way ka shaysaa, saddexaadna way ka shaysaa, oo xagga dabriis bay xigaan labadaas. Iyaga xaggan madaweyn soo xigo, taliskiina daba yaalla. Taliskii waana soo gallo, Maxamed Cilmi baa jooga, waa naloo geeyey. Waaryaadheen, waarya Cali Dheer iyo Cabdi Dheer, waar raba khayre. Maxamed Cilmi baa, waaryaadheen, xagee ka timaadeen? Markaasaan ku nishaadeen, maxaa dhacay? War waddanka waan la qabsan weyno markiina lagu yidhi ciidankii halka howlgalkaasuu fuliyo, kaasuu fuliyo, ee ilaa laamidii tagteen ayaanu cadhoonnay. Dee meelaan dagaalba la gelayno la leeyay waa la sugaya.
Fadhiya.
Ha, anagu manaan doonayna, dagaal baanu doonayna. Waa rag fiican baa tina. Wuxuu yidhi ciidankii ururkii koobaad ee 120-ka ku dhadhowaa ilaa 40 baa wuxuu yidhi bari qabtay. Dadku deegaanadii ay kasoo kala jeedeen baa ninka dharka loo keenayaa, ilaa halkanka ummadda ay nala wadee, reerahoodii buu helayaa, lacag baa loo soo dirayaa. Raggii Burco, reer Burco iyo badnaa, reer Sanaagiyo bari bay wada qabteen buuri, oo goor ay iga hoos baxeen ba waan weyn. 40 baa ciidankii maqana, ciidankii kalena waa kaa halkaa degan. War waabaan idii baahnaaye, bal soo gala. Halkii baa nala fadhiisiiyo, halkii baanu ka qadaynay maalintiiyo. Markaanu taliskii iska nasannay ayaa aroortii gacma dheerna kaxiyo ururkii halkaa hore madaweyn dabadeed degan ayaa naloo gey. Falastiini baa naloo dhibay. Wallaahi inay nimankaasi ii soo noqdaan Ilaahay baan ka beri. Nimankani wuxuu meel bay igaga yaalaanba. Markaasi wakaa Ilaahay kuu keenay qoladii ku bedelo, qoladii bari kaa qabatay bedelkeedii waa kane. Dhowr iyo toban inanoo dambana way naga daba yimaadeen. Oo Cumar ama Cumar Taqsiin iyo Kaysiya waa hadheene ayaa naga daba yimid. Ninba maruu yimidba halkii bay noogu yimaadeen. Kullina wada koobaadana wada ahayn marka hore, ilaa afraad waa laga dhex sameeyey. Halkii koobaad qaarna saddexaad bay tegeen. Halkiibuu halganka ka bilaabmay. Deetana aduu sahna yaryaroo dibaddan u baxbaxna iyo operation yaroo halkan bahashii dusheeda ahaa oo habeen naloo soo diray oo niman sahankii ugu horreeyaanu gallay.
Sahankii ugu Halkeed ka gashay?
Qolo dhuxulayaala oo show ay saddex ninoo waxa ku jiray ciidanka dowladda ah. Gacmo dheere dee aakhir wax ka arki jiray, Ilaahay baa wax tusi jiray, oo halkan Sheekh Moodho dusheeda degan, waana dhuxulayaal, waa shirkadii dhuxusha dowladda. Shicib ba iska dhigayaa oo niman sahankii joogana show qolooyinka basaasiinta noola soo diree ayuu gacmo dheere ogaa, gudahana looga soo sheegay oo nimankaasi dameeraha watay caynkaasee dhuxusha eriyadaas ay ilaa Sheekh Moodho ka dhuxuleeya, waxaa ku jira saddex nin, hebel hebel hebel, waa niman wada garanayo, reer koonfureed bayna ahaayeen nimankuba, xagga waqooyiga umay dhalan, way dadka idin garan baysa ina ciidan hore ahaan jirteen. Sad nimanka waxa la hala soo qabto. 32 bana lagu soocay habeen waa bareeshku gore ka qayb galo, 32 bana lagu soocay. Inankii BKM-ka naloogu dhibay Aadan Casli oran jirna, aad u qiimo badan ahaa, ayaa laygu yidhi: "Calo, adu ninkaasaad la soconaysaa."
Waa sax.
Cabdi Axmed Digaalena waxaa lagu yidhi: "Kooxdaad wadanaysaa ururka oo dhan."
Ayaa lagu yidhi. Waa labadeedii cidhibtaan ku soo dhufan. Waanu soo soconay, waanu soo soconay, waanu soo waa cadceedu markay dhacdo maan xad ka soo tilmaamay, ciidankaygu u dhow yahay xadka markaa moogtay. Waan soo soconay, waan soo soconay, halkiina loogu tilmaamay deegaanadooda ahaayeen markaanu marayno ayaanu inan iyo inan geed ku sheekaysanay hoostii. Waa cawiis.
Waana operationkii ugu horreeyey.
Waa operation ugu horreyn ka qayb geli doono oo geed inan inta ciyaar laga soo dareeray remigoo kan habeenkii ciyaara. Inta ciyaar laga soo dareeray ilaa 9-kii barkii meelaha tahay oo la kala hoyday ayuu inanbaa inan soo kaxay reerkii gaarsii. Halkii reerka dushiisii marka marayama geed yara fadhiisteen ay ku sheekaysteen. Inantii inankii oo sar fadhiya ayuunba fiilana xaggaa ka martay, fiilana xaggaa hala hoogay, inantii waa naxduun way booda, ha dhaqaaqin oon ku qabanay iyo inankina u istaaga waa inantaa dilna xagee ka timaadeen? Markaas inan reerkan aanu nahayba reerkii oo maxaa xilligan halkan idinka ciyaar halkaa lagu ciyaaraya aroos baan kasoo dareero. Deedna reerkaygina oo kan waanu gelayno. Markaa dee anaa noqonayo inantaan la sii hadlayo. Deedna saasaan halkanka u yar fadhiisan waaye. Markaasaan waa yaatiino, markaasay isu kaya sheegeen. Inantii waanu garanay, inantu Cabdirasi Cad bay ahayd, waa reeraha reer Sheekh Moldhe ahayd. Ina ayaa tahay ina hebel hebel. Markiiba waan garta. Horta inanta gee gurigaan kuna iska taga, cidaan nahayna isumaan sheegin, wadaka waa laga qarin jiray. Waxaan ku nahay ma ciidan baan iska socdaan kuna iska tago, waanu ka dhaqa. Waxaan weydiinay markuu inanka naga dhaqaaqayay halkan shirkadihii dhuxushu horta halka ay ahaan dab baanu kasii qaadanaynaa ayaan weydiinay. Markaasuu yidhi soo kan ardaagoodii kii ugu dambeeyey makaashada halkaasay gebigoodaba degan yihiinoo dameerahoodina halkaasay joogaan halkaasay marka habeenkii halkaa weydaa ardaagaasay degan yihiin buuri. Maalintii markay wax soo wada shidaan ayay halkaa iskugu yimaadaan. Marka iminkaaba iyagoo qayilaya iyobay kolle helaysaan, way soo jeedaan. Markaan dabkoodii aragno maanu gaar ka qabanno, waanu ka qabanay.
Saddexdii nin ma ka hesheen?
Saddexdii nin labaanu ka heli doonaa. Labaanu ka heli doonaa. Waanu qabanay dhaab hareer dhaqaaqina daba ma sitaan lene. Halkii baanu iska yar fadhiisanoo shaah baanu shaahoodii iyo wixii baanu iska karsanayoo annaguna sokor iyo wax walbaanu sidanaa. Weelkii keenun baanu shaahood baanu ku karsanoo sokor baan bartaan iskaga qeel. Markay tahay ilaa 1-dii habeennimo dhadhow ayuun baanu nimankii xadhigga isugu wada xidhnoo socdaan ku mid inan baanu u dhiibnay gaarhka ahay sidaa urta dee loo cararay hadda doono deedna xabaddaa ku dhacayse. Gebigooda oday yar mooyaane intii kaleanu kaxayn dhowr iyo tobankoodii. Sidaan u wadnay ayaan xeradeedii waa berigii tagnay. Maxamed Cilmaan ku wareejinay gacmo dheere, barti baanu kaga leexanay annagu. Waa operation ugu horreeyey.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Markhaatiga Nool qaybta koowaad halkaasi ayay inoo joogaysaa. Barnaamijkaasi oo uu ka warramayay halgankiisii Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo. Waa isku dubaridkii iyo qabanqaabadii Qaadire Xasan Rakuub, waa duubistii dhanka kamaradaha Cabdishakuur Burcaawi. Qaybta koowaad ee barnaamijka Markhaatiga Nool ee uu nooga warramayey Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo halkaasi ayuu inoogu joogayaa iyo operationka koowaad ee ugu horreeyey. Barnaamijkani taxanaha ah ee maanta qaybtiisii koowaad aanu iba furnay, mujaahidiinta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Qaybaha qaybtan xiga la socod wanaagsan dhammaantiin, dhammaantayo nabadgelyo.